Sannadkii 1960-kii Somaliland ayaa ahayd waddankii 15aad ee Afrika qaata xornimada, waxaana keliya ka horreeyey 14 waddan oo xornimada qaatay. Somaliland intii ay jirtay waxay aqoonsi caalami ah ka heshay 35 waddan oo ay ka mid yihiin Shiinaha, Masar, Itoobiya, Faransiiska, Gaana, Israa'iil, Liibiya iyo Midowgii Sofiyeed ama dalka hadda loo yaqaano Ruushka. Nasiib xumo, waxay ahayd dowlad da'yar oo jirtay 5 maalmood oo keliya. Shantaa maalmood kadibna Somaliland waxay la midowday mustacmaaradii Talyaaniga, laakiin nasiib darro midowgaasi ma shaqaynin sababo badan awgood. Maantase waxay tahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sannadkii 1991-kii 18-kii Mey ka noqotay midowgii hungoobay ee 1960-kii 1-dii Julaay ay kula midowday Soomaaliya. Muddo 33 sannaha ka bacdi, Somaliland maxaa cusub sannadka 2024-ka xuska 18-ka Mey? Xogteennan ayaan ku soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa maalintani qiimaha ay u leedahay shacabka Somaliland. Ka hor daawada hamoogaan, haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon, inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka aan halka soo gelin doono. Maalinta xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey waa mid ka mid ah maalmaha sida weyn looga xuso guud ahaan Somaliland iyo waddamada dibadda oo ay joogaan jaaliyadda reer Somaliland u dhashay, iyadoo maalintani ku sugan tahay maalintii qarannimada Somaliland. Waxaanay maalintani ku timid halgan adag oo naf iyo maalba loo huray. Sannadkii 1991-kii shirweynihii beelaha Somaliland ku qabsadeen magaalo madaxda labaad ee Somaliland ee Burco, waxay ku go'aansadeen inay Somaliland noqoto qaran madax bannaan oo xorriyaddeedii ka luntay 1960-kii ay kula midoobeen Soomaaliyadii inteeda kale ay dib ugala soo noqdeen. Waxaana go'aankaasi saxeexay golihii dhexe ururkii SNM, Somali National Movement, iyadoo ay halkaasi ku luntay rajadii ay dadka reer Somaliland wakhtiga badan ku taamayeen ee ahayd in la helo shanta Soomaaliyeed oo noqda waddan keliya. In ka badan 10 sano oo halgankaa hubaysan ee hogaaminaya xoogga jabhaddii SNM kadib, waxa ay waxgaradka iyo siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii hormuudka qabaa'ilka iyo bulshada Somaliland ku heshiiyeen 18-kii Mey 1991-kii in ay la soo noqdaan xorriyaddoodii luntay 26-kii Juun 1960-kii. 18-ka Mey waa maalin ku sutan taariikhda Somaliland. Waa maalin jiilashii hore xusuus u ah, jiilasha dambena dhiirigelin iyo rajo weyn u ah. Waa maalin ay ka badbaaday Somaliland inay ku dhacdo god madow. Waa maalin mudan in dib loo xasuusto taariikhda madoobeyd ee halgankii, rafaadkii, gumaadkii, duqayntii nooc walba lahayd, barakicii iyo baabi'ii ku dhacay bulshada Somaliland. Waa maalin mudan in la xasuusto kumayaal haliyey oo duurka u golay inay dulmigii dowladdii Siyaad Barre ka dhiidhiyaan kana dulqaadaan shacabkooda. Waa maalin mudan in loo duceeyo intii ku geeriyootay halgankii dheeraa ee dalka loo soo maray. 18-ka Mey waa maalin mudan in laga farxiyo agoontii iyo dumarkii ay ka tageen halgameyaashaasi. Somaliland waxa ay leedahay laba taariikhood: taariikhdii ka horreysay 1991-kii dib noogu noqonaysa ilaa wakhtigii xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska ee 26-kii Juun 1960-kii. Taariikhda labaad ee Somaliland ayaa ah tan hadda socota, kana soo bilaabmaysa wakhtigii dib loola soo noqday xorriyaddii luntay ee 1960-kii. Wakhti badan ku lumin mayno ka sheekaynta duruufihii hore iyo wixii ka horreeyey 1991-kii, waayo kuwaasi cid aan hayn ma laha wixii shacabka Somaliland ay kala kulmeen kuwii ay walaalnimada bideen ee ay wax ku darsadeen iyagoo dowlad madax bannaana. Balse waxaynu isdul taagi doonaa muddadaasi 33-ka sana ah ee ka soo bilaabmaysa 1991-kii, Somaliland maxaa u qabsoomay, maxayse tahay rajada Somaliland ee aqoonsiga Somaliland iyo waxyaalaha sanadka 2024-ka la filaayo. Haddaba Somaliland muddadii 33-ka sana ahayd waxa ay ku caanamaashay nabad, dimuqraadiyad ay kaga tilmaaman tahay dalalka deriskeeda. Somaliland waxay muddadaasi iska kala dabaray oo soo maray shan madaxweyne.
Cabdiraxmaan Cali Tuur oo ahaa hogaamiyihii ururkii SNM ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato, waxaana ku xigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo noqday madaxweynihii labaad ee Somaliland, waxaana madaxweynihii saddexaad noqday Daahir Riyaale Kaahin. Sidoo kale waxaa madaxweynihii afraad noqday Axmed Maxamed Maxamuud Siyaayo. Wakhtigan la joogana waxaa hadda Somaliland madaxweyne ka ah Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii shanaad ee Somaliland yeelato. Somaliland waxaa beesha caalamku ku ammaantaa dimuqraadiyadda, doorashooyinka, adkaynta nabadgelyada iyo la dagaalanka burcadda iyo argagixisada iyo dhinacyada horumarka ee ay Somaliland samaynayso. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa isa soo taraya dalalka caalamka iyagoo hanqal taagaya inay Somaliland wax la qaybsadaan. Sannadka 2024-ka oo noqonaya sanadkii 33aad ayaa Somaliland uga dhigan sanadkii barwaaqada, sanadkii ay Somaliland heshay wixii ay 33-ka sano raadinaysay oo ah aqoonsi. Waana waxyaalaha sanadkan xamaasadda gaara u yeelaya xuska 18-ka Mey. Dalka Itoobiya oo ah dal taariikhda Somaliland bogag badan ku xusan wuxuu ka mid yahay dalalka aqoonsaday Somaliland 1960-kii. Mar kalena Itoobiya ayaa diyaar u ah inay aqoonsato Somaliland. Itoobiya oo saaxiib la ah Somaliland ayaa heshiis ay dhowaan Addis Ababa ku kala seexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxaa heshiiskaasi ku jira inay Itoobiya Somaliland aqoonsato, halka Itoobiya la heli doonto 20 kilomitir oo badda Somaliland saldhig ciidan lagaga kirayn doono muddo 50 sana. Heshiiskaasi ayaa la filayaa in bisha soo socota la kala seexdo, taasi oo ka dhigan in Somaliland bil ka bacdi tahay dowlad la aqoonsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland 33 sano waxa ay ku soo caanamaashay nabad, dimuqraadiyad ay dheer tahay dalalka deriskeeda. Warbaahinta Xogta Qarsoon waxay idin leedahay sanad guuro wacan, happy 18 May, ciid wanaagsan dhammaan shacabka Somaliland. Mawduucanna intan ayuu ku egyahay. Ha mogaan inaad subscribe dhahdo haddii aad ku cusub tahay Xogta Qarsoon. Sidoo kale fideogan like saar. Waa inoo iyo mawduucan mawduuca xiga.